Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Albaqara ayaynu ku soo jirray. Allah wuxuu yidhi: fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah. Fain dallaqahaa, hadduu ninku furo oo dalqadii ugu dambaysay saddexda uu furo, falaa taxilu lahu min bacdu, uma xalaal noqonayso dalqaddaa saddexaad ama furitaankaa saddexaad dabadeed xalaal u noqon mayso. Markuu dalqadii saddexaad riday dabadeed xalaal u noqon mayso xataa tankixa zawjan hayrah, ilaa ay guursato nin kaloo aan isaga ahayn ay soo guursato, isagii dib ugu bannaanaan mayso. Markay ninkaa kale soo guursato oo weliba ninkaasi guurkaa saxiixa ugu soo galmooday, bay kii hore xalaal u noqonaysaa markuu furo dabadeed ay cadad baxdo. Fa in dallaqahaa falaa junaaxa calayhima. Fa in dallaqahaa, hadduu furo ninkaa dambe, zawjkii labaadee guursaday hadduu furo, falaa junaaxa calayhimaa, wax dembiga korkooda kuma qabaan. Gabadhaa iyo ninkii hore ee qabi jiray labada midnaba dembi kuma qabo an yataraajaca, inay isku noqdaan, in dannaa, hadday maleeyaan, an yuqiimaa, inay oogayaan, xuduud Allahi, ilaahay xuduuddiisa inay oogayaan hadday maleeyaan, inay isku noqdaan markaa dabadeed dembi kuma qabaan. Waxaa loo jeedaa markay cadadbaxdo dabadeed, ila ciddada laguma guursan karo gabadha. Wa tilka xuduudullahi yubayinuha. Wa tilka taa la soo sheegay xuduudullahi waa ilaahay xuduuddiisii, xadadku ilaahay dhigay weeye. Yubayinuhaa, xaalu ilaahay xuduudda caddaynaayo, liqawmin yaclamuun, wuxuu caddaynayaa dad garanaya ayuu ilaahay u caddaynaya. Aayaddan ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa ninkii oorida qabay haddii markaa saddexdii dalqadoodba uu dhammeeyo furitaanka oo dalqaddii ugu dambaysay uu furo, wax raajacsiina ma jiro, mana guursan karo. Falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah. Raajacsiguma bannaana oo raajacsi waa ka dhammaaday, guuru markaa guursanayaana uma bannaana. Waxaa ku xidhan gaayo, gaayada ku xidhan waa maxay? Xataa tankixa zawjan hayrah, ilaa nin kale ay soo guursato xalaal u noqon mayso zawjkaa hore ee saddexdii dalqadoodba u dhammeeye furay. Guurkii waxaa loo tiiriyey gabadha ayaa loo tiiriyey, oo marna ninkaa loo tiiriyaa oo ninkaa guursanayaa la yidhaahdaa, marna gabadhaa loo tiiriyaa ee gabadhaa guursanaysa. Waayo waa caqdi oo laba daraf buu ka dhacaa, raalli ahaanshahoodaanu ku dhacaa. Mar hadduu labada dacal ka dhacayo oo raalli ahaanshahooda ku dhacayo, yacni mid waliba guurkii inuu ka dhacayo kaley ka dhiganta. Sidaas aawadeed ba Allah u yidhi xataa tankixa zawjan hayrah, ilaa gabadhaasi ay ka soo guursanayso nin kale oo aan isagii ahayn. Hadday soo guursato maxaa dhacaya? Dee wakhtigaa cismada ninka ay ku jirto inaynay xalaal u noqonayn waa la yska garanaya. Marka haddaba kaasi hadduu soo furo dembi kuma qabaan inay isku noqdaan oo dib isu guursadaan. Fa in dallaqahaa falaa junaaxa calayhima an yataraajaca in danna an yuqiima xuduud Allah. Marka guurka uu soo guursanayo ma waxaa shartiya inuu meheriyo keliya oo caqdiga ku xidho, oo hadduu caqdiga ku xidho dabeedna furo, kii hore waa u xalaaloobaysaa saddexa dalqadood ka dhammaadeen, mise sidaa waa ka duwan tahay? Yacni waxay tahay mujarad inuu guursaday oo furay uguma xalaal noqonayso ninkaa saddexa dalqadood ka dhammaadeen, ee waa in guurkaa gudihiisa uu galmo ku sameeyaa oo gabadhaa u tagaa. Haddaanu u tegin ninkii hore markaa uma xalaaloobayso. Gabadhii Rifaacat Alquradi uu qabi jiray saddexda dalqadood ayuu furay oo marba mid buu furay, tii ugu dambaysay aakhira dalqa ayuu furay, saddexdii dalqadood waa ka dhammaadeen. Markay kala tageen oo saddexdii dalqadood saa uga dhammaadeen ayaa nin kalaa guursaday. Waxay u timi nabiga sala allahu alayh wasalam iyadoo ninkii ka cabanaysa. Dabeedna waxay ku tidhi: yaa rasuula Allah, ninkani waxba ma hayo. Hadal adag bay tidhi, oo waxay tidhi maradaa dacalkeeda ama faraqeeda mooye wax kale ma moodid bay tidhi. Markaasaa nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: aturiidiina An tarjicii ilaa Quraada, ma ninkii hore inaad ku noqoto ayaa doonaysaa? Kuma noqonaysid buu idhi nabigu sala allahu alayh wasalam, xataa taduuqii cusaylatahu wa yaduuqa cusaylataki, ilaa waxa weeye galmo saxi ay dhacdo oo malabkiisa aad dhadhamiso, isaguna malabkaaga dhadhamiyo. Waxaa loo jeedaa galmo saxi ilaa ay dhacdo ninkaa hore kuma noqonaysa. Xadiiskaasi waa saxiixa ayuu ku sugan yahay. Waxaa laga qaadanayaa meherintii gabadha la meheriyey oo caqdiga lagu xidhay, guntinta meherka xidhitaanka lagu xidhay keliya inaanay xalaal ku noqonayn, ee in galma raacdaa oo galma uu ku sameeyaa, labadaas inay israacdo ayay ninkii hore xalaal ugu noqonaysa, dabeedna uu furo, dabeedna ay cadad baxdo. Weliba guurka markaa la guursanayo gabadha waa inaan maxlalaad looga jeedin. Waxaa jira wax la yidhahdo maxlalaad la yidhaahdo ayaa jirta, oo ninbaa dalqadihii ka dhammaanaya saddexdii dalqadoodba, markaasaa la odhanayaa ninku markaa waa doonayaa gabadhii, dan baana ka dhaxaysa iyo ubad iyo wax la mida ma kala maarmaan, marka waa in loo banneeyaayoo loo maxlalaa. Marka maxlalaaddaasi shareecada kuma bannaana. Lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almuxallila waalmuxallala lahu. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu nacdalay ka wax maxlalaaya iyo ka loo maxlalayo, labadaba waa nacdalay. Waxaanu nebigu ku magacaabay sala allahu alayh wasalam attaysa almustacaar, orgiga ammaanadaa buu ku magacaabay. Oo ruuxan markuu guursanayo gabadhan ugama dan lahaa inuu reeraysto, ee wuxuu uga jeedaa bes ninka aad u bannaysid ayuu markaa uga jeedaa. Qaarkoodna mushqaayad baaba lagu siiyaayoo la yidhaahdaa intaasaa lagu siinayaaye, dee ninka odayga ah islaanta u maxlal. Markaasaa dabeedna markaa meherkii la odhanayaa waa lagu meherinayaa, dabeedna laba habeen baad markaa la joogaysaa, dabeedna waad u furaysaa. Tan noocaasee saa loo samaynayaa waa taa nebigu diidaayo sala allahu alayh wasalam. Axaadiis markaa ayaana ku soo aroortay uu nebigu sidaas yadaa ugu diidayo. Markaa shay maxlalaad la yidhaahdaa waa in meesha aynay jirin, waa arrin manhi ah, waa arrin xaaraan aan bannaanayn. Yacni guur iskii uu guursado ayaa laga tilmaamaya. Bacdulfuqahaa waxay yidhaahdaan maxlalaadda la diidaayo waxaa lagu xambaarayaa haddii lagu sheego shardiga caqdiga, haddii lagu sheego oo la yidhaahdo waxaan u guursaday si aan hebel ugu banneeyo, laakiin haddaan caqdiga lagu sheegin ee niyada un lagu haystay oo markii guntinta guurka la guntaayey aan taa lagu darin, xaaraan ma noqonaysay fuqahada qaarkood yidhaahdeen. Laakiin sax warkaasi ma aha, ee saxdu waxay tahay maxlalaaddaasi inaanay bannaanayn markaa weeye. Fain dallaqaha falaa junaaxa calayhima an yataraajaca in danna an yuqiima xuduud allah. Danniga culamada qaar baa waxay ku fasireen yaqiin, laakiin qowlkaasi sax ma aha. Danniga waxaa looga jeedaa kii haalibka ahaa, danni haaliba, waayo wax mustaqbali ah oo yaqiin uma ogaanayaan inay xuduudda ilaahay oogi doonaan. Dadku xuduudda ilaahay inay oogi doonaan mid ay yaqiin u og yihiin maaha, waa mid ay malaynayaan danni haaliba, danni haaliba ayay saa malaynayaan. Xuduudda ilaahayna waxaa loo jeedaa xuquuqda ay isku leeyihiin inay ka soo baxayaan. Ninkii xaq buu ku leeyahay oorida, ooriduna xaq bay ku leedahay ninka. Marka inay xuquuqdii ka dhaxaysay ee mid waliba ka kale ku lahaa inuu oofinayo oo ay ka soo baxayaan oo si wanaagsan ay isu qabayaan oo ay isu guursanayaan oo u wada macaamilayaan oo u wada dhaqmayaan, taas ayaa laga tilmaamaya. Xaqay isku lahaayeenna ay markaa isi siinayaan oo si wanaagsan oo macruufa ay ku dhaqmayaan. Taasaa xuduudda looga jeedaa. Xuduudda tii gaarka ahaa ee abwaabta fiqiga lagu baabaysan jiray loogama dan lahaa ee nusuusta waxaa loogu isticmaalaa macno waasica oo ballaadhan baa loogu isticmaalaa. Hadda axkaamtii talaaqa iyo guurka iyadoo laga hadlaayo ayaa xuduudullah laynoo sheegaya. Aayaddii horena waa laynoogu sheegay, tanna waa laynoogu sheegaya. Tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha waman yatacadda xuduud allahi fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Tanna ilaahay waa inoogu sheegay. Marka waxa weeye aayaddii horena waa ku soo aroortay oo dhowr goor bay ku soo noqotay. Aayaddanna saas si la-eg waa ku soo aroortay oo laba goor bay ku soo noqotay. Axkaamtii soomka markii laga hadlayay lafteeda waxaa ku yimi tilka xuduudullahi falaa taqrabuuha, taasi waa xuduuddii ilaahay ha u dhowaanina. Marka alxaddu waa alfaasilu bayna ashay-ayn, Xad waxaa la yidhaahdaa laba shay wixii kala soocayaa la yidhahdaa, oo xalaashiiyo xaaraantii wixii kala soocaya wuxuu noqonayaa xad buu noqonaya, xad ayuu noqonaya. Allah wuxuu yidhi fa in tallaqahaa, hadduu furo ninkii dalqadii ugu dambaysay ee saddexaad hadduu furo oo baa'ina kubraa gabadha ay noqoto, falaa taxillu lahu, uma xalaal ahaa zawjkii furay, min bacdu, tatliiqa uu saddexda dalqadoodba u dhammeeyey dabadeed xalaalu noqon mayso, xataa tankixa zawjan hayrah, ilaa ay ka guursanayso nin kaloo isaga aan ahayn ka soo guursanayso, uma xalaal noqonayso, uma bannaananayso ninkaa hore. Fa in tallaqahaa, hadduu furo, yacni azawju athaani, ninkii kale ee soo guursaday hadduu furo oo talaaqo, falaa junaaxa calayhima, wax dembiga korkooda kuma qabaan ninkii hore iyo ooridiisii hore ee ninka kale soo martay an yataraajaca, inay isku noqdaan oo guurkoodii mid waliba ku soo noqdo oo ay dib isu guursadaan, dembi kuma qabaan. In dannaa, haddii ay maleeyaan, an yuqiimaa, inay oogayaan, xuduud Allahi, ilaahay xuduuddiisa inay oogayaan hadday maleeyaan, wax dembiga kuma qabaan noqodka ay isku noqonayaan ee dib isu guursanayaan. Noqodka isku noqonayaanna waxaa loo jeedaa inay isguursadaan baa loo jeedaa. Wa tilka xuduudullahi yubayinuha, wa tilka taasi xuduudullaahi waa xuduuddii Ilaahay, yubayinuhaa xaaluu Ilaahay xuduudda caddaynayo. Waxaa ku bannaan yubayinuhaa inaad ka dhigto xaalo, aad ka dhigto ama khabar labaad aad ka dhigto. Khabarkii koowaad waa xuduudu, khabarkii labaad jumladan in laga dhigo yubayinuhaa oo khabar laga dhigo labaad waa bannaan tahay. Weji labaadna waa bannaan yaho, waa in xaal laga dhigo yubayinuhaa, xaaluu Ilaahay xuduudda caddaynayo, liqawmin, dad u caddaynayo, dadkaasoo yaclamuuna garanaya, yacnii sharciga iyo axkaamta Ilaahay garanaya, yacni u caddaynayo, ama diinta Ilaahay dad markaa garanaya, bimacnaa inay gartaan ay suuroobayso. Waidaa dallaqtum annisaa'a fabalagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw sarrixuuhunna bimacruuf. Waidaa dallaqtum annisaa'a, markaa furtaan dumarka, fabalagna ay gaadhaan, ajalahunna, yacnii ajashii ciddadooda ay gaadhaan. Agsarka culammadu waxay leeyihiin fabalagna waxaa looga jeedaa ay qaarabna an yablugna ajalahunna, fabalagna ajalahunna, ajashooda inay gaadhaan ay ku dhowaadaan. Fa amsikuuhunna, haysta dumarkaas, bimacruufin, si wanaagsan ku haysta, ama bimacruufin xaal imsaagu macruuf ku dheehan yahay haysta, aw sarrixuuhunna, ama sii daaya oo fura, bimacruufin, si wanaagsan u sii daaya, ama sii daayin macruuf ku dheehan markaa sii daaya, ama xaal sii dayntu ay macruuf ku dheehan tahay sii daaya. Walaa tumsikuuhunna, dumarkaa ha haysannina, diraaran ay lidiraarin, dhibisaa dhibaysaan daraaddeed ha u haysannina, ha u dhibaysaan litactaduu, inaa xadgudubtaan daraaddeed ha u dhibaysaan ha u haysannina. Oo la yidhaahdo diraaran waa mafcuulu lahu oo lidiraarin bay u dhacaysaa, cilladii baana haddana cillo loo sii yeelay oo waa cillatulcilla litactaduu, waa weji. Weji labaad waxay tahay in la yidhaahdo walaa tumsikuuhunna, ha haysanina dumarkaas, diraaran ay mudaariina, xaalaa dhibaysaan ha haysanina, litactaduu, inaa xadgudubtaan daraaddeed ha u haysanina. Weji saddexaad waxay tahay in la yidhaahdo labada cillaba ee tumsikuuhunna ayay cillo u noqonayaan. Walaa tumsikuuhunna, ha haysanina, diraaran ay lidiraarin, dhibaatayn daraaddeed ha u haysanina, litactaduu, inaa xadgudubtaan daraaddeed ha u haysanina. Bacdu alculamaa baa yidhi laba mafcuulu lahu kuma wada tacalluqi karaan caamil keliya, laakiin tan noocaasi sax ma aha. Oo culammada qaarkood waxay yidhahdeen wax maanicoo ku sugani ma jiro. Waman yafcal dalika faqad dalama nafsah. Waman yafcal, ku kastoo sameeya daalika madkuurkaa la soo sheegay oo in dumarkii loo haysto in la dhibaataynayo daraaddeed oo muddada lagu dheeraynayo, faqad dalama nafsah, xaqiiqee waa dulmiyey naftiisa ayuu dulmiyo ku xadgudbay.
Walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzwa. Walaa tattakhiduu ha ka yeelanina aayaati illaahi aayadaha Ilaahay huzuwan ay mahzuwan biha, qaar lagu dheelleelo ha ka dhiganina. Wadkuruu xusa nicmata Allaahi nicmada Ilaahay calaykum ee korkiinna uu idinku nicmeeyey xusa. Wamaa anzala calaykum iyo kuwa Ilaahay idiin soo dejiyey xusa, ay waladii anzalahu calaykum min alkitaabi oo kitaab ahaaday, mintu waa bayaaniyo, waalxikmati iyo xikmad ahaaday wuxuu soo dejiyey, yacidukum bih xaaluu idinku waaninaayo ayuu markaa soo dejiyey. Wattaquu Allah, Allah ka baqa, waaclamuu waxaa ogaataan anna Allaha inuu Ilaahay bikulli shayin caliim, wax kastaba inuu Ilaahay u cilmi badan yahay ogaada. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa dumarkii marka la furo haddii muddadii inay cadadbaxaan ay ku dhowaadaan, dalaaqooduna uu yahay talaaq rajci ah, laba mid weeyaan: in si wanaagsan loo haysto oo loo soo ceshado iyo in si wanaagsan loo sii daayo. Marka labadaa mid waa in la yeelaa, labadaa mid in la yeelaana waa waajib. Fa amsikuuhunna bimacruufin aw sarrixuuhunna bimacruuf. Waayo ixsaanka iyo wanaagga waa in lagu mucaamilaa oo lagu dhaqmaa. Labadii ruux hadday wada joogaan waa inay wanaag ku wada joogaan oo ku wada dhaqmaan. Hadday kala tagaanna waa inay si wanaagsan u kala tagaan. Marka dee ninkii inuu dhibaateeyo gabadhii oo isagaan doonaynin uu iska soo ceshado oo uu iska hayo oo uu ku xadgudbo oo uu markaa muddada ku dheereeyo, haddana xuquuqdeedii aan u oofinayn oo siinaynin, dee waa arrin markaa dulmi ah oo xadguduba weeye. Saas aawadeed waa mid xaaraana, mid xaaraana weeyi. Waxa uu soo ceshan karaa gabadha markuu soo ceshanaayo raqba iyo doonitaan buu u soo ceshan karaa, laakiin idraar uu dhibaataynayo uma soo ceshan karo. Xaaraanna way ka too waa ku dambaabayaa hadduu inuu dhibaateeyo u soo ceshanayo iyo inuu muddada ku dheereeyo. Markay isdhaahdo waad cadadbaxaysaa, soo cesho, dabeedna markaa haddana hay, haddana mar dambe aad furtid, saasoo kale inuu yidhaahdo oo muddadii sidaa ugu dheereeyaa oo idraar iyo dhibaatayn iyo xadgudub u soo ceshanaya xaaraan bay ka tahay, waana ku dambaabaya. Waxayse culammadu isweydiiyaan, rajcadaasi ma asaxaysaa hadduu sidaa uga jeedo? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu. Waxaa markaa laynoogu sheegayaa ixsaankiiyo wanaagga in lagu boorrinaayo ayaa laynoogu sheegayaa, laakiin rajcada hadduu ceshado kollayba waa asaxaysaa, laakiin sida saxiixa ah waa inaynay asaxayn rajcadu. Ahlucilmiga qaarkood ay mareen, waana arrin qarsoon. Laakiin hadduu qaadiga u sheego uu yidhaahdo waxaan u soo ceshaday bes inaan dhibaateeyo ee raqba ugama dan lahayn, rajcadiisa inuu ibtaaliyay noqonaysaa bay yidhahdeen, waa inuu buriyaa. Haddii kale axkaamta adduunya daahir bay ku dhisan tahay, maadaama ay daahir ku dhisan tahay dee daahirkaasaa lagu macaamilaya, niyaddiisa waxa ku sugan ma ogin. Marka waxa weeye haddii la wada joogo waa in macaamil wanaagsan lagu wada joogaa, haddii la kala tegayana waa in si wanaagsan loo kala tagaa, dhibaatayna waa inaan laysku samayn. Aw sarrixuuhunna bimacruuf, xuquuqdeedii in la siiyo gabadha oo si wanaagsan markaa loo diro, yacni ayay markaa noqonaysaa macruufka lagu sii daynaya, oo wax markaa la siiyey aan laga qaadin haddii iyadu markaa khulci aynay samayn, wax been iyo masabidana aan laga sheegin, hadal xunoo la isleeyahay dadka kaga tanfiiriya ama kaga caydhiyana aan laga sheegin. Waayo waxay noqonaysaa kullu daalika dulmi bay noqonaysaa, dulmi ayay noqonaysaa. Walaa tumsikuhunna diraaran litactaduu. Kii sidaa sameeyana naftiisuu dulmiyey, ruuxa kale siduu u dulmiyey dulmigaasi isagana waa ku soo noqonaya, naftiisa waa dulmiyey oo wuxuu ku dulmiyey. Dulmigu waa wadcu shay fii kayri mawdici, shayga meelaan meeshiisii ahay in la dhigo ayaa waxaa la yidhahdaa dulmi. Marka waxay u sababaysaa dee naar. Marka naftii wax naar gelinaya sababitaanka uu sababayo la imanayo dee waa dulmu linafsi, siday dulmun lilghayri u tahay oo cid kale uu dulmiyaayo ayaa naftiisana uu dulminaya. Walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzuwa, aayaadka Ilaahay ha ka yeelina wax lagu dheeldheelo. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen sabab nuzuul bay leedahay, oo waxa u sabab nuzuul ahaa inay dadka qaarkood ay yidhaahdeen intay gabadhii furaan ay odhan jireen Dhabiga ma ahayn ee waa iska dheelleelayay. Laakiin riwaayada sidaa lagu soo wariyey inay ku soo degtay taas, walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzwa, sabab nuzuulka sidaa ku soo arooray waa daciif oo sanad ahaan uma sugna. Laakiin aayaddu calaa kulli xaal waa caam, oo waxaa soo gelaya sinaba inaan aayaadka loogu dheelleelin, axkaamtiiyo macaanida aayaadku sheegeenna inaan lagu dheelleelin. Marka taa ay sheegeenna waa soo gelaysaa, waana ka caamsantahay aayaddu, oo talaaqa iyo rajcada ashyaada qaarkood baa dhabtooda iyo dhayashooda mid walba ama kaftankoodiiyo dhabtooda mid walba ay noqonaysaa dhab ay noqonaysaa. Sida xadiiskaba ku soo aroortay nebigu yihi sala allahu alayh wasalam, halaasun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Saddex dhabtoodu waa dhab, yacni kaftankooda ama dheelleelkooduna waa dhab weeye. Saddexdaasi waxay yihiin altalaaqu waalnikaaxu waalcataaq. Waa talaaqa iyo guurka iyo xoraynta. Riwaayaadka qaarkood cataaqa waxay ku beddelayaan rajcada. Hadduu ruuxu yidhaahdo isagoo iska kaftamaya gabadhii uu yidhaahdo waan furay, way furmaysaa. Hadduu haddana kaftan ku yidhaahdo waa soo ceshaday, dee way soo noqonaysaa. Waxay noqonaysaa raajacsigii inuu dhacay. Kaftan ahaan haddii lays yidhaahdo waxa weeye jamac iyadoo lagu joogo inantayda heblaayaan kuu guuriyey, ou yidhaahdo waan aqbalay, waxay noqonaysaa dee inuu guurkii u sugnaaday. Xorayntu waa la mid. Hadduu yidhaahdo addoonkaygii waa xoreeyey, uu ku kaftamo, dee waa xor buu noqonayaa. Marka halaasun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Marka dhabtooda iyo dhayashoodu mid walba dhab bay noqonaysa. Aayaadka Ilaahay haddii aayaadka munasalka ah sidooda loogu dheeleelo, dee waxay ka mid tahay min acdami almuxaramaat. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Marka tan aynu sheegayno hadda kaftanka, yacni waxa weeye iyadu noocii markaa kufriga ahaa maaha, laakiin xukunku inuu ka dhalanayo ayaa markaa axaadiista laga qaadanaya. Laakiin dee si cad haddii aayaadka loogu dheelleelo waxay noqonaysaa iyadu markaa kufray noqonaysa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal shay aan kaftan gelin baa jira. Iminka shayga kufriga ah haddii lagu kaftamo oo ruuxu kaftan ahaan uu yidhaahdo, dee waa ku kufrinaya, dhabigama ahayna waxba u tari mayso, waxay u taraysaa ma jirto. Waxyaalaha qaar baa lagu kaftamin. Marka waxa weeye xukunkii ka dhalanayay waa imanayaa, iyadoo kaftan uu ruuxu u yidhi shaygii kufriga ahaa ayuu ku kufrinaya, iyadoo uu talaaqii kaftan u yidhi ayaa wixii talaaq ka dhalanayay uu ka dhalanaya, wahaakada. Wuxuu Ilaahayna amrayaa nicmada Ilaahay in la xuso. Hal nicmona looma jeeda, nicmooyinka Ilaahay oo dhan bay noqonaysaa. Waatay ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdaan isimka haddii loo idaafeeyo macrifo cumuum buu faa'iideeyaa. Wa in tacudduu nicmata Allahi laa tuxsuuha. Hal nicmo loogama jeedo ee nicamka Ilaahay oo dhan baa loo jeedaa. Nicmat Allaahi macrifada loo idaafeeya laga qaadanaya cumuumka. Marka wadkuruu nicmat Allahi, nicamka Ilaahay xusa. Culamada qaarkood nicmooyinka qaar bay tusaalaynayaan sida nicmat alislaam. Markay laakiin ku fasirayaan nicmat alislaam waa min baabi tamsiil la min baabi alxasri, waa tusaalayn baabkeed weeye ee koobis lagu koobaayo loogama jeedo. Nicamka Ilaahay oo dhan xasuusta oo xusa. Waxaa soo gelaya afka in laga sheego oo la ictiraafo, qalbiga in laga sheego oo laga xuso, yacni ayaa soo gelaysa bilqalbi wa billisaani wa biljawaarix, mid walba ku xusa oo bimacnaa Ilaahay u shukri naqa oo nicmada Ilaahay qirta. Nicamka Ilaahay hadda firina, nicmooyinka Ilaahay waa fara badan yihin. Dadka qaarkood marka dhibaato yari ku dhacdo, nicmada Ilaahay ugu nicmeeye faraha badan le waa ilaawayaa. Markaasaa waxaad arkaysaa isagoo yacni waxa weeye yacni ba iyo waxaanu ku jiraa markaa eedaad iyo dhibaato iyo balanbal, weligay wanaag maanu arag. Yacni nicmooyin badan baanu haystaa. Intuu markaa caafimaad haystay, intuu nabadgelyo haystay, intuu waxa weeye arsaaq haystay, intuu markaa waxa weeye ubad iyo zawje iyo markaa waxa weeye magac iyo yacni wax markaa badan Ilaahay siiyey.
Xubin kastoo xubnihiisa ka mida caafimaadka markaa waxa weeye uu ku haystay ee Ilaahay markaa caafimaadka u yeelay ee laxaadadiisii u dhammaystiray, jidhkiisii qurxiyey, awooddii iyo xooggii siiyey, firinfircoonidii siiyey, kullu daalika ma xasuusanayo. Dhibaato yaroo ku dhacday baa waxaa laga yaabaa inuu nicmooyinkii Ilaahay oo dhan u ilaawo. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Kanuudkaa waxay ku fasireen taabiciinta qaarkood, waxaa laga soo wariyey Xasan Albasri, yacni yacuddu almasaa'iba walaa yacuddu nicam. Kanuudnimada waxaa ka mid a musiibooyinka waa tirinayaa, laakiin nicmooyinka ma tirinayo. Musiibo o dhan baa u tirsan. Maanta haddii laynagu yidhaahdo bal masaa'ibka tiriya, waxaa la odhanayaa waagaa waxaasaa dhacay, waagan kale waxaasaa dhacay, waagan qaxaasaa dhacay, waagan dabadheer baa dhacday, waagan ta kalaa dhacday. Yacni waxa weeye intaasoo dhibaataa la tirinaya. Nicmooyinkii waa la ilaawaya, laakiin masaa'ibkii iyo dhibaatooyinkii waxa weeye waa tirsan yihiin. Qaar baa laga yaabaa inay markaa 80 sano ka hor ama 100 sano ka hor abaar dhacday inay ka sheekeeyaan oo yidhahdaan waxa dhacay oo kale lama arag. Marka waxa weeye nicmooyinka Ilaahay in la xasuusto, nicmooyinka Ilaahay baa fara badan. Marka taas waa in la xusuustaa, lagu shukri naqaa. Wa amaa binicmati rabbika faxaddis, nicmooyinka rabbigaa ka warran. Xadiis waxaa ku soo arooray altaxadusu binicmati illaahi shukrun wa kitmaanuha kufrun. Nicmada Ilaahay in laga warramaa oo la sheeg sheegaa waa shukri naq. In nicmada Ilaahay la qariyaana waa abaalkadar nicmadii laga abaalka darayo. Wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikmati yacidukum bih. Waxaa kaloo xustaan ku Ilaahay idinku soo dejiyey oo kitaab iyo xikmad ah. Kitaabku waa kitaabka Qur'aanka ah, xikmadana waxaa loo jeedaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Oo Imaamu Shaafici raximahullah waxa uu yidhi haddii xikmo lagu cadfo kitaabka waxay noqotaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam, sunnada nebiga ayay noqonaysa. Shayga munasalkee la soo dejiya kitaabka ku lamaani waa kuma? Waa sunnada, waa nebiga axaadiistiisa weeye. Taasaa xikmo laga tilmaamay. Haddii la yidhahdo sawtay culamada qaarkood yidhaahdeen walxikma waxaa loo jeedaa yacni axkaamta, marka axkaamtii haddii lagu fasirona waxay aqbali kartaa in looga jeedo axkaamtii kitaabka in la sii sheegaayo. Ama ay yidhaahdeen culamada qaarkood alfiqhu fi ddiin ayaa loo jeedaa diintii in markaa fiqhi loo yeesho la fahmo. Waa jiraan aqwaal caynkaa odhanaysa, laakiin qowlka saxiixi wuxuu yahay walxikma waa in looga jeedo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Zawjaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam markuu Ilaahay la hadlaayey wuxuu idhi dumarow waxa xustaan waxa guryihiinna gudahooda lagu akhrinayo, yacni xusa oo aayaadka Ilaahaya iyo xikmad ah. Guryaha nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa lagu akhrinaya Qur'aanka aan ahayn muxuu ahaa ee la amrayo dumarku inay kuwaana qaataan oo xusaan. Laa shaka inay axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam tahay. Ila nebigu wuxuu sheegayaa ama Qur'aan buu akhrinayaa ama dee waxa weeye wuxuu akhrinayaa axaadiistiisii ayuu akhrinaya. Marka waa sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam. Shayga kale ee matluwiga ah ee la akhrinayo aayaadka Ilaahay aan ahayn ee guryaha nebiga lagu akhrinayay maxay ahaayeen? Laa shaka inay axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ahaayeen. Marka maadaamay sidaas yadaa tahay, waxaa laga qaadanayaa in sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam loo jeedo. Imaamu Shaafici markuu leeyahay xikmada marka kitaabka lagu lamaaneeyo lagu cadfo sunnaday noqotaa, wuxuu uga jeedaa marka xikmo keliya la sheego oo aan kitaab lagu lamaanayn, dee waxay noqonaysaa macno wada shamlinayo cilmigii naaficay ku dhici oo kitaabkiiyo sunnadiiba waa soo gelayaan. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Halkaa kitaab iyo xikmada la ysma cadfin, xikmad keliyaa la sheegay. Waxay noqonaysaa cilmigii naafica ahaa, cilmigii naafic ahaana kitaabkiiyo sunnadiiba waa soo gelayaan. Marka xikma waxaa looga jeedaa sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam baa looga jeedaa. Meelaha kale ay ku soo aroortay ee kitaab iyo xikmada laysku ladhayna saasaa looga jeedaa. Wa yucallimuhum alkitaaba walxikma, Yacni nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu dadka barayay ee kitaabka qur'aanka aan ahayni muxuu ahaa? Dee laa shaka inuu ahaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam inay ahayd, axaadiistiisa inay ahayd. Axaadiistuna waxay bayaaminaysaa oo caddaynaysaa qur'aanka ayay caddaynaysaa. Ta kale Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu soo dejiyey xikmada siduu kitaabka u soo dejiyey. Wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikma wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku sheegay, Ilaahay korkaaga wuxuu ku soo dejiyey Nebi Muxamedow sala allahu alayh wasalam alkitaaba waalxikma, kitaabka iyo xikmada ayuu ku soo dejiyey. Aayaddanna waa laynoogu sheegay, wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikmati yacidukum bih. Markaa saas aawadeed sida qur'aanku munazal u yahay ayaa sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam munazalo u tahay. Ilaahayna wuxuu yidhi wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu ku hadli maayo hadal hawe ka soo fulay ku hadli maayo. Ma ahan wuxuu ku hadlayaa waxyi loo waxyooday mooye wax kale ma aha. Markaa sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam waa waxyi, waana munazalo, waana waajibatu litibaac. Sida qur'aanka in la raaco waajib u yahay ayaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam in la raaco ay u waajib tahay. Oo caqiide iyo axkaam iyo akhlaaq iyo mucaamalaat mid walba in laga qaataa waa waajib. Sunnaduna qur'aankay bayaaminaysaa. Ruuxa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam diida oo yidhaahda waa kalaam bashar oo waa hadal bini aadam oo ma qaadanayo, kitaabka qur'aanka bes baa igu filan isagun baan qaadanayaa, kaasi kitaabka qur'aankana waxba kagama sugna, waxaanu ku sugan yahay gaalnimo cad. Marba hadduu sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam diiday, qur'aankiina waa diiday. Marka waa kaafirun billaah, waa mid Ilaahay ka kufriyey oo milladii islaamka ka baxay. Waayo aayaadka qur'aankii waxay sheegayaan in markaa nebiga sala allahu alayh wasalam in la raaco, in nebiga la ateeco, in nebiga sunnadiisa la qaato ayay markaa sheegayaan. Aayado badan baana ku soo arooray. Waxaa ka mid ah aayadaha ku soo arooray aayadaha sheegaya atiicu allaha wa atiicu arasuul, allaha ateeca, rasuulkana ateeca. Yacnii aayado badan baa ku soo arooray oo taacada marka amraya, Ilaahay la ateecayo ama amraya daacada rasuulka sala allahu alayh wasalam la ateecayo amraya. Marka rasuulka maxaa lagu ateecayaa? Dee sunnadiisii waa in lagu ateecayo, sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam la raaca. Waxaa kaloo Ilaahay amray nebiga in la raaco. Qul in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah. Waxaad ku tidhaahdaa haddaad tihiin qaar Ilaahay jecel, aniga i raaca, yuxbibkum allah, Ilaahay waa idin jeclanaya haddaa i raacdaan. Marka raacitaanka rasuulka sala allahu alayh wasalam la raacaya waa waajib, waajib weeyi. Daacadana ee la amrayo in rasuulka la ateeco aayado badan baa ku soo arooray oo sidaas markaa amraya, qaarkoodna ay ku xidhayaan yacni wanaagga iyo falaaxa iyo liibaanta ay ku xidhayaan in rasuulka la ateeci waayo taacadiisa laga jeestana kufri ku tilmaamaya. Atiicu allaha waalrasuul lacallakum turxamuun. Xataa wanaaggii maxaa lagu xidhay? Allah iyo rasuulkiisa in la ateeca ayaa lagu xidhay. Fain tawallow fa ina allaha laa yuxibu alkaafiriin. Marka taacada rasuulka haddii laga jeesto kufray noqonaysaa, kufri ayay noqonaysaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idin siiye qaata, wuxuu idinka reebana ka reebtoomoo ka taga. Wuxuu markaa Ilaahay yidhi wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilahay iyo rasuulkiisu waxay xukumaan, yacnii ruux iimaan leh wax doorashaa uma leh, inuu ka tago iyo inuu qaato uma door leh, ee waajib waxa ku ah inuu sideeda u qaato sideeda u raaco ayaa ku waajiba. Ta kale sunnadu waxay caddaynaysaa, qur'aankay caddaynaysaa. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaan idinku soo dejinnay idinka, yacni dikriga oo qur'aanka baan idinku soo rognay, si aad Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam aad ugu caddayso dadka kii loo soo dejiyey aad ugu caddayso. Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Markaa nebiga bayaankiisii aqbali maayo ee qur'aankaan raacaya, qur'aankana ruuxaasi waxba kagama sugnaa. Culammaduna waxay isla oggol yihiin inuu gaaloobayo, milladda ka baxaayo oo uu kaafir noqonaayo. Marka maanta dadka qaarkood baa waxaas u ololeeya, iyagaan is ogayn inay ku gaaloobayaan arrinka noocaas ah, ayay markaa gaalnimadii ay markaa qaadanayaan oo ku dhacayaan.
Markaasay odhanayaan nebiga sala allahu alayh wasalam sunnadiisii iyo axaadiistiisii qaadan mayno, bes qur'aanka keliyaanu qaadanaynaa. Qur'aankana sida iyagu doonaan bay u fasiranayaan, siday doonaan baynay markaa yacni ay ku xambaarayaan. Ee hadday tafsiirkii nebiga aqbali waayeen, tafsiirkay ku fasirayaan xaggay ka keenayaan? Yacni waxa weeye waa in markaa shaytaanku siduu markaa u qurxiyo, marba waa inay yidhaahdaan saasaa qur'aanku sheegaya. Yacni nebiga sala allahu alayh wasalam yacni warkiisii iyo tafsiirkiisii iyo bayaankiisii hadday aqbali waayaan, dee waxa weeye qur'aankii ma raacayaan, waayo sidii looga jeeday umay raacin, ee waxay iyagu raacayaan si shaytaan u qurxiyey ayay iska raacayaan. Qur'aanka waxaa laynoogu sheegay in salaadda la oogo, aqiimu salaa, salaadda waxa in la oogaa layna amray oo salaaddii la tukado. Sida loo tukanayo salaaddu siday tahay qur'aanka miyaa laynoogu bayaamiyey? Nebigaa sunnada ku bayaamiyey. Salaadda duhur inay 4 ragcadood tahay, oo casarku 4 yahay, oo maqribku 3 yahay, oo cishuu 4 yahay, oo subaxu markaa 2 yahay, xaggay qur'aanka kaga sugan tahay? Arkaanta salaaddu xaggay qur'aanka kaga sugan tahay? Shuruudda salaaddu xaggay qur'aanka kaga sugan tahay? Salaad markaa walba xilliga la tukanayo, xilligay soo gashiyo xilligay baxayso xaggay kaga sugan tahay? Yacni waxa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam baa sunnadiisa ku caddeeyey oo yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sidaan anigu u tukanayo oo kale u tukada. Xajka ilaahay waa amray, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Sida loo xajinayo nebiga sala allahu alayh wasalam baa sunnadiisa ku caddeeyey. Khuduu cannii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda caami haada, lacallii laa alqaakum bacda caami haada, ama lacallii laa axuju bacda caami haada. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam manaasigtaya sida loo samaynayo uu nebigu caddeeyey. Zakadu waa la mid, yacni waxa weeye nisaabada xooluhu intay ku saka gooyaan iyo muqdurka laga bixinaayo, yacni waxa weye xaggay kaga sugan tahay. Qadar kasta oo laga bixinayo iyo inta nisaabku yahay sakagoysku iyo shuruudaha uu leeyahay xaggay kaga sugan tahay qur'aanka. Wa aatuu zakaa markuu ilaahay amray, tafsiilkii wuxuu ku sugan yahay sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Nebiga sala allahu alayh wasalam baa axaadiistiisa ku caddeeyey. Marka axaadiista nebiga mid laga maarmaayo ma aha, waana waxyi. Waxyiga layna amray inaynu raacno ayaa sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam ka mid tahay. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliilan maa tadakkaruun. Allah wuxuu yidhi waidaa dallaqtum annisaa'a, haddii aa furtaan dumarkii, fabalagna ajalahunna. Bacdu ahlicilmi baa yidhi daahirkeeda ha lagu wado, ha la yidhaahdo waa markay xaqiiqatan u gaadheen ajashii ayaa looga jeedaa. Oo waxay ka dhaliyeen culamada qaar oo kala baxeen, sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo kale. Gabadhu markay cadadbaxdo oo muddadii ay markaa dhammaato oo 3 xayd bay u qabaan inay markaa salaasatu quruu ay tahay, inta aynay maydhan oo aynay caadadaa ka maydhanin waa raajacsan karaa buu markaa yidhi Imaam Axmed uu yidhi. Laakiin jumhuurka waxay mareen fa balagna in looga jeedo ay faqaarabna buluuqa ajalihinna. Marka waxaa laga tilmaamayaa muqaarabo iyo mushaarafo, wejigaasaana fiican. Fa balagna ay ku dhowaadaan inay gaadhaan ajalahunna muddadii ay ku cadadbixi lahaayeen. Fa amsikuuhunna haysta bimacruufin, si wanaagsan ku haystoo raajacsada, si qummanoo wanaagsan u haysta. Aw sarrixuuhunna ama sii daaya bimacruufin, si wanaagsan ku sii daaya, yacnii sii dayn macruuf ku dheehan sii daaya. Walaa tumsikuuhunna dumarkii ha haysanina, diraaran dhibisaa dhibaysaan daraaddeed ha u haysanina, litactaduu inaa xadgudubtaan daraaddeed ha u haysanina, ama ha u dhibaysaan litactaduu inaa xadgudubtaan daraaddeed ha u dhibaysaan. Waman yafcal daalika, ku kastoo sidaa sameeya oo gabadhii u soo ceshada si uu u dhibaateeyo oo muddada ugu dheereeyo ee laxajeclo iyo wax la mida aan u soo ceshanayn ee inuu dhibaateeyo uga jeeda, faqad dalama nafsah, xaqiiqee waa dulmiye oo waa ku xadgudbay naftiisa. Walaa tattakhiduu ha ka yeelanina aayaati illaahi aayadaha ilaahay husuwan ay mahzuwan bihaa, qaar lagu dheeldheelo ha ka dhiganina oo ciyaar ha ka dhiganina. Wadkuruu xusa nicmat Allahi, nicmada ilaahay calaykum korkiinna uu idinku nicmeeyey xusa. Wamaa anzala calaykum, iyo kuu korkiinna ku soo dejiyey xusa, oo min alkitaabi kitaabka ahaaday, mintu waa bayaaniyo, waalxikmati iyo xikmada ahaaday, waa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Wuxuu soo dejiyey yacidukum xaaluu idin waaninayo, bihi kaa uu soo dejiyey idinku waaninaayo, kaa uu soo dejiyo kitaabkiiyo xikmada ah. Wattaquu allaha, ilaahay ka baqa, Waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha inuu Ilaahay bikulli shayin caliim, wax walba inuu Ilaahay u cilmi badan yahay ogaada. Wa idaa dallaqtum annisaa'a fabalagna ajalahunna. Wa idaa dallaqtum annisaa'a, markaa furtaan dumarka, fabalagna ay gaadhaan, ajalahunna, muddadii ay ku cadadbaxayeen ay gaadhaan, ay ajala ciddatihinna, falaa tacduluuhunna, ha ka xidhina oo ha u diidina, an yankixna inay guursadaan, aswaajahunna, raggoodii inay guursadaan ha u diidina, idaa taraadaw baynahum bilmacruuf. Idaa taraadaw, hadday iska raalli noqdaan, baynahum, yaga dhexdooda isaga raalli noqdaan, bilmacruuf, taraadi macruuf ku dheehan ay iska raalli noqdaan, ama bilmacruufi xaalay macruuf ku dheehan yihiin iska raalli noqdaan. Daalika yuucadu bihi, daalika kaasaa yuucadu bihi lagu waaninayaa, man kaana kii ahaaday lagu waaninayaa, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, yu'minu billaahi, Ilaahay mid rumaynaya ahaaday, walyawmi alaakhiri, maalinta dambe oo qiyaamada mid rumaynaya ahaaday ayaa lagu waaninaya kaas. Naa'ib faacilka wuxuu noqonayaa mankuu noqonaya. Daalikum kiinaa la soo sheegay askaa lakum, isagaa idin dahirnaan badan, isagaa idin markaa wanaag badan, wa atharu idin markaa tahirnaan iyo nadaafad badan. Yacni zakaagu waa numuwiga iyo tahaaradaba waa loo isticmaalaa. Markaa kaasaa idin wanaagsan oo wanaaggu ku jira. Wallaahu Ilaahay yaclamu, waa og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna, ma garanaysaan. Yacani waxa idin wanaagsan iyo waxa khayrku idinku jiro Ilaahay waa og yahay oo waa garanayaa, laakiin idinku garan maysaan. Aayaddan waxay lahayd sabab bay lahayd. Sababtay lahayd waxay ahayd saxaabi la odhan jiray Macqil ibnu Yasaar ayaa gabadhay walaala ahaayeen ayaa wuxuu yidhi waxaan siiyey nin baan u guuriyey. Ninkii markaan u guuriyey ayaa ninkii gabadhii furay. Markuu furay ayuu dabeedna daayey ilaa intay ka cadadbaxaysay. Waa raajacsan karayey, ma raajacsan. Markay cadadbaxday dabadeed ayuu u yimi oo wuxuu yidhi gabadhii dib iigu guuri, gabadhii dib iigu guuri. Iyaduna waa doonaysay in loo guuriyo. Markaasaan ku idhi wallaahi kuu guurin maayo, waan ku wanaajiyey, waa ku sharfay, dabeedna waad markaa i xumaysay, waad furtay. Markii dambena waxa maad raajacsanaadoo raajacsan karaya, muddaday cadadbaxaysoo dhan baad sugtay. Markay cadadbaxday dabadeed baad intaad ii timi aad leedahay ii guuri, wallaahi kuu guurin maayo buuri. Waxaa soo degtay aayaddan: wa idaa dallaqtum annisaa'a fabalagna ajalahunna falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna idaa taraadaw baynahum bilmacruuf. Aayaddaasaa soo degtay. Markaasaan dabeedna u guuriyey buuri. Aan samcan wa taacatan, yacni markaa maqal ayaan maqlayaa, ateecitaan baan ateecayaa, dhaartaydana waa ka kafaaro gudayaa. Sidii buu dabeedna markaa dhaartiisiina uga kafaaro guday, gabadhiina uu ninkii u meheriyey. Oo awaamirta Ilaahay dee toos bay u qaadanayeenoo marka Ilaahay si amro dee may mikimikilayn jirin. Haa, shaygaa la amro ee sidiisay u qaadan jireen, wixii laga reebana sidiisay uga hadhi jireen. Qaar meermeer iyo yacni waxaa sameeya may ahayn saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam. Yacni toos bay amarka u qaadanayeen. Markii laga reebay inay cadli sameeyaan oo ay guurkii u diidaan gabadhaas, yacni waxay noqotay inuu markaa markiiba fuliyo dhaartiisiina ka kafaara guday. Xadiiska asalkiisu wuxuu ku sugan yahay Bukhaariga, riwaayad kaloo ka ziyaado oo samcan wa taacatan riwaayada sheegaysaana Bukhaariga kuma sugna, laakiin iyada lafteedu waa saxiixo. Calaa kulli xaal, laakiin Bukhaariga laftiisa waa ku sugan tahay inuu u guuriyey. Marka sabab nuzuulka caynkaasay leedahay. Waxaa laga qaataa xadiiska Bukhaariga iyo aayaddaba dumarka markaa la guurinayo inay u baahan yihiin weli, oo gabadhiyadii aynay isguurin karin. Waayo hadday isguurin kari lahayd waxaa la odhan lahaa guursato, lama odhanayo waxa la idinku ha ka mancinino ha u diidina. Marka waxay ku xidhan tahay guurku raggu ku xidhan yahay, awliyadu ku xidhan yahay. Falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna, iyagoo guursanaya raggoodii ayaa haddana dee diidmada iyo oggolaanshuhu weligu ku xidhan yahay. Waana innagii soo aragnay walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, mushrikiinta ha u guurinina ilaa ay rumaynayaan. Lama odhan dumarku yaynay guursanin, mu'minaadka ahi rag mushrikiin ayayna guursan. Ee waxaa la yidhi raggii mushrikiinta ahaa, raggii mu'miniinta ahaayow dumar mu'minaada ha u guurinina. Walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, ilaa ay ka rumaynayaan oo iimaan la imanayaan ha u guurinina.
Aayadda lafteeda waxaa laga daliishanayaa ictibaaru lwilaaya, weli noqoshada in markaa la ictibaarinayo oo guurintu ay ku xidhan tahay awliyada ragga ay ku xidhan tahay. Macnahaasna axaadiista nebigu sala allahu alayh wasalam waa sii caddaysay, oo nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Nikaax ma jiro inuu weligu guuriyo mooye, guur saxiixoo asaxay ma jiro. Yacani guurkaasi waa guur faasida weeye. Marba haddaan weligu guurin, ya yani waxa guurkaasi asixi maayo, wuxuu noqonaya hayru saxiix, mid aan asaxayn buu noqonaya. Xadiis kale oo saxiix wuxuu sheegayaa nebigu inuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun. Gabadh kasta oo guursataa idanka weligeeda la'aantii guursataa, guurkeedu waa baatil, guurkeedu waa baatil ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waana xadiis saxiixa. Xadiis kaloo saddexaad baa isaguna jira oo sheegaya in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa tuzawiju almar'atu almar'a walaa tuzawiju almar'atu nafsaha. Yacni gabadhi gabadh ma guurin karto, gabadhina nafteeda ma guurin karto, gabadhi gabadh kale ma guurin karto oo anaa ka weliyo guurinayo ma odhan karto, nafteedana ma guurin karto, ilaaba ilaa waa in weli guuriyaa. Gabadhaasi ama ha ahaato shabbad ha ahaato ama carmal ha ahaato. Been fakatay baa jirta, been faaftay ayaa jirta oo odhanaysa gabadha weliga u baahani waa shabaddee, carmalka waa la yska guursan karaa, weli uma baahna. Waa been warkaasi, wax jira maaha. Adilada sharcigu ma kala farqin oo mid walba inay weli u baahan tahay buu nebigu sheegay. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin waa caam. Aya nikaax bay caam ku tahay, siyaqulcumuumkay ka mid tahay. Waxay caam ku tahay nikaaxaasi inuu yahay mid shabad la guurinayo ama mid carmal la guurinayo, mid walba caam bay ku tahay. Laa tuzawiju almar'atu almar'ata walaa tuzawiju almar'atu nafsaha, caam weeye, waa gabadhoo dhan, shabad kuma gaar aha, ama carmal ha ahaato ama shabad ha ahaato, nafteedana ma guurin karto, gabadh kalena ma guurin karto. Ayuma imra'atin waa caam, shabad laguma gaar yeelin. Ayumaa bikrin lama odhan, shabad kasta lama odhan, ee waxaa la ayuma imra'atin, gabadh kasta oo nakaxat bigayri idni waliyiha, guursatay idanka weligeeda la'aantii guursatay, fa nikaaxuhaa baatilun, nikaaxeedu waa baatil. Ha ahaato gabadhaasi carmal ama ha ahaato shabad, mid waliba weli bay u baahan tahay. Warka ayaan lagu kadsoomin odhanaya yacni waxa weeye carmalku uma baahna ee waa la iska guursan karaa, weli uma baahna. Aayaddani gabadhii dee ay ku soo degtay dee waxay ahayd carmal. Macqil ibnu Yasaar gabadhii la walaal ka ahayd ninkii qabi jiray dee wuu furay, carmal bay noqotay. Haddana waxaa la yidhi idinku ha u diidina oo ha ka xidhina oo ha ka xabisina inay guursadaan raggooda. Markii dambena iska guursan lama odhana, isagii baa u guuriyey markii aayaddu soo degtay. Markaa saas aawadeed gabadh kastaa waxay u baahan tahay weli guuriyay u baahan tahay, ama mid yar ha noqoto ama mid weyn ha noqoto, yaa mid waliba waxay u baahan tahay weli guuriyay u baahan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cadli in la sameeyaa sabab keensata haddaynay jirin, yacni inaynay markaa bannaanayn. Sababta looga mancin karo waxaa ka mid ah hadduu markaa yahay ruux markaa dee aan diin lahayn amaba dee markaa gaaloobay, dee markaa waxa weeye isaga guurba u qaban maayo. Hadduu faasiq yahay walow yaanu gaaloobinbe, oo dee ruux faasiqoo wax alla wuxuu doono iska sameeye yahay, asalka diintaba yaanu ka bixine, waa loo diidi karaa gabadhii. Hadduu yahay markaa ruux yacni xuquuqda aan ilaalinaynin oo dee gabadhii aan si fiican u dhaqanaynin oo dee siduu doono yeela, waa laga mancin karaa, waa loo diidi karaa. Laakiin hadduu yahay ruux diin iyo akhlaaq leh, yacni waxa weye sabab loogu diidaa ma taallo. Waatuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa tafcalhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Xadiiska Tirmidiga. Yacni hadduu idin yimaado ruuxa aad diintiisa ka raalli tihiin iyo akhlaaqdiisa, u guuriya. Haddaad sidaa yeeli waydaan arlada fasaad iyo kharibaad baa ka dhacaysa. Ya ilaa tafcalhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Yacni waxa weeye haddaad sidaa yeeli weydaan oo taasi dhici weydo, fitno iyo fasaad weyn baa arlada ka dhacaya. Marka waxa weeye taas yada ah ruuxii markaa laa'iqa ah in loo diido ma aha ee waa in loo guuriya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa.